Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo barnaamijyadeennii aynu kaga hadli jirnay arrimaha caafimaadka. Kusoo dhowaada. Qofkii ku cusub waxaan rajeynaynaa inuu nagu soo biiro. Waxaanu kaga hadalnaa channelkan arrimaha caafimaadka. Magacaygu waa Cabdilaahi Sheekh. Waxa aanan isku dayayaa in aan bal intii garaankayga iyo garaadkayga iyo garashadaydaba ah in aan kaga hadlo mawaadiic yaryar oo khafiif ah waanu isleenahay ummadda Soomaaliyeed waa waxa weeyaan uu faa'iido. Mowduuca aynu maanta dul istaagaynaa waxa weeyaan mowduuc aad in badan dhegteyna kusoo dhacay, gaar ahaan dadka da'dayda iyo wixii ka weyna. Xanuunka loo yaqaano polio weeye. Waa xanuunka ay dadka Soomaaliduna u yaqaanaan dabaysha ay u yaqaanaan, laakiin wax ilaaqa ah oo toosa oo ay la leedahay dabayshu ayna jirin. Laakiin sidii aynu xanuunadii horeba uga hadlaynay, waa xanuun la leh xilli roobaadka iyo xilliga biyaha aynu dhaansano, xoolahana aynu waraabsano. Xanuunkani waa xanuun keena dhimasho. Hadduu ku dhaco 100 qof, waxaa la yidhahdaa 5 qof ilaa 10 qof ayaa u dhintaa. Waa xanuun adduunku uu aad iyo aada uga qayliyey, dhibaato weyna soo mariyey. Waa xanuun muddadiinkii u dambeeyey awoodda la saaray sidii looga dabar jari lahaa adduunka oo dhan. Ilaa waxaa awoodda la saaray saddex qaybood oo uu ka kooban yahay oo loo yaqaano qeybta koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad. Saddexdaa qaybood waxaa la sheegay qeybta saddexaad iyo labaad in ay gebagebo yihiin ama la dabar jaray oo adduunka laga dabar jaray. Laakiin nasiib darro, qeybta koowaad waxaa la sheegaa in laga helo ilaa hadda, waa sida ay noo sheegeen ixsaayaadka aynu ka helayno bahaha iyo websaydyada iyo jaraa'idada caafimaadka ka hadla, in laga helo xilliyadii u dambeeyey 2020 ilaa iyo hadda Pakistan iyo Afghanistan in meelaha laga helo. Innaga dhibta uu inagu hayaa waxa weeyaan waxaynan lahayn research toos ah oo og in ay xanuunku jiro inaanu jirin. Soomaaliya waxaa la sheegaa wadanadii ugu dambeeyey ee laga helo xanuunkan inuu yahay guud ahaan dhulka ay Soomaalidu degto. Waxaynu ognahaynaa in meelaha ay dadka caafimaadku gaadhaan ama ay soo sheegaan ee qofkaasi lala soo gaadho bahda caafimaadka si loo ogaado xanuunkiisu, in ay meelo badan oo ka mid ah ay aad u yar tahay ama ayna suuragal ahayn. Haddaba waxaynu leenahay, xanuunkan maxaa laga qaadaa? Si aad u ogaato, waxaa laga qaadaa saxaro gaadha biyaha ama jidhka qofka, kadibna gacmaha oo kale, kadibna gaadha cunto ama biyo ama wax la cabayey ama wax la cunayay baan ujeedaa, cuntadaasi oo kadibna qof kale uu isticmaalay. Marka waxaa macnaha halkaa waxaad ka fahmaysaa haddii qof xanuunkani hore ugu dhacay uu meel ku saxaroodo, biyahaasina saxarahaasina ay roobabku soo qaadaan oo ay gaarsiiyaan ceelashii iyo meelihii biyaha laga cabayey, inuu xanuunkani gaari karo dadweyne aad iyo aad u baaxad weyn. Sababta lagugu sheegayaa waxa weeyaan, kow, haddii xanuunkani oo adiga ku dhacay aad qabto fayraskan inuu kaa sifoobayna aan laguu sheegin, in aad iska ilaaliso inaad waxyaalahaas oo kala samayso oona dadka aafeynin. Laba, haddii aad tahay dadweynaha caba biyaha aan lasoo karkarinin ama aan lasoo nadiifta ahayn, inaad adiguna biyo kasta oo kuu yimaado oo aad og tahay inaanay meel nadiifa ka imanin inaad kariso oo aad aad iyo aad u nadiifiso. Taa saddexaad aynu ka faa'iidaynaa waxa weeyaan, si aynu u ogaano waxa keenay siduu ku faafo, waxaa laga yaabaa in waalid ka mida waalidadu uu ilmo haysto ku dhacay xanuunkan, kadibna uu ilmahaasi dheecaanadiisa qaar ka mida, isagoo xanuunkii fayraskiisa aanu ka bixin, uu ama saxaro ka masaxayo ama uu kaadidiisa ama candhuuftiisa iyo waxyaala lamida. Laga yaabaana isla markaa in ay waxyaalahaasi gaadhaan meelo kale oo ay ka gaadhi karaan ciyaalkii yaryaraa ee kale, taasina ay keento in ciyaalkii kale ay ku faafto. Marka waa inuu waalidku ogaadaa, kow, waxay ku faaftaa waa dheecaanada kasoo baxaya ilmaha iyo welibana gaar ahaan saxarada. Waxaa kaloo la sheegaa candhuufta oo kale xataa iyo waxyaalaha aynu ku faafo.
Marka haddii ay dhacdaba in xanuunkaasi uu deegaanka lagu soo sheegay, waa in qofka horta si fiican loo ogaado fayraskaasi inuu gudbinayo in kale, lagana ilaaliyaa inuu meelaha cuntada iyo biyaha lagu cabayo inuu gaarsiiyo dheecaanadiisa ama waxyaalaha isaga kasoo baxa wax ka mid ah. Sidee looga hortegaya? Wata ugu muhiimsana, waayo xanuunkani ka dabategiisu aad iyo aad buu u adegyay. Qofka marka uu ku dhaco, waxa uu sameeyaa dhammaan muruqyada jidhka, gaar ahaan qeybta neefsiga ayuu awoodda ka qaadaa. Qof naqaska lagu dhajiyo oo kale ayuu qofku noqonayaa. Waliba 5% ilaa 10 baa la yidhaahdaa. Kuwaasina waxay ku dambeeyaan halkaa aynu ugu wada soconay aan dhimasho. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaa aan leeyahay, haddii xanuunkaasi lagu sheego deegaan, in dadka deegaankaa degani kow ay horta ka taxadiraan biyaha ay cabayaan iyo inay iska karkariyaan biyaha, aad iyo aad u ilaaliyaan. Qofkii ku dhacayna inuu raadsado xarun caafimaad si dhakhaatiirtu ay talooyin fiican u siiyaan. Marka saddex qaybood buu kala baxaa baynu nidhi. Waxa uu ku faafaa baynu nidhi biyaha iyo cuntada wasakhaysan ee fayraskaasi uu soo gaadhay. Waxa kale oo looga baahan yahay waalidka ilmaha inta aanu 5 jir gaadhin inaad tallaaladada booliyada siiso aan una dhamayso. Ilaahay baa wax ilaaliyaa, laakiin ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Waxaan rajaynayaa insha Allah video ku xiga ismaqal dambe iyo idinkoo caafimaad qaba, annagoo caafimaad qabna inaan isku soo noqono. Waqtigaagu ha ku wacnaado. Waxaan rajaynayaa in aad isleedahay ciddii aad isleedahay wuu anfacayaa inaad gaadhsiiso. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.